Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan idilkiinba. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 19 bisha toddobaad sanadka 2022. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Nadaara Show oo aad toos ugala socotaan page-ka aynu ku leenahay Facebooka ee Nadaara Show iyo YouTube-ka qeybta channelka oo aanu ku leenahay oo layidhaahdo Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku qaadaa dhigno oo ku faahfaahino waxyaabaha waaweyn ee dunida ka dhacaya, annagoo mar walba soo xiganayna hay-adaha warbaahinta kuwooda ugu waaweyn dunida ee iyagu markaasi xaqiiqda ka tabiya umuuraha taagan. Haddaba laba arrin oo muhiima ayaan barnaamijkayga ku faaqidi doonaa maanta. Qodobka koowaad, markii uu ku laabtay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waddankiisa, socdaal uu kusoo gabagabeeyey Bariga Dhexe, ayaa warbaahintu waxay iska soo daba saareen ceebo iyo waxyaabo aada u foolxun oo uu ka tegay Joe Biden intii uu joogay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin ceebahaas? Muxuu ku ceeboobay? Maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan qayb ka mid ah idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Ukraine oo shaqadii ka ceyriyey ninkii u qaabilsanaa dhinaca sirdoonka iyo gabadhii ahayd dacwad oogaha, iyadoo xaaladda waddanka Ukraine ay aada u sii kululaanayso. Dhanka kale, Ukraine iyo Maraykanka ayaa muran aada u xoog leh waxa uu ka dhex taagan yahay Ukraine oo horey u dalbatay in loo keeno gantaalo ilaa 300 oo kilomitir gaaraya. Hase ahaatee Maraykanku iminka wuxuu ku adkaysanayaa inaan taas aysan suuragal ahayn. Ukraine waxay hadda ka fakaraysaa sidii hubka ay haysato ay ugu garaaci lahayd goobaha uu Ruushka joogo, khidad cusub oo ay degsatay, taasoo ay walwal ka qabaan Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka, iyadoo horay digniintii Ruushka ay ahayd haddii hub aa soo siisaan Ukraine oo gudaha dalkayga ay dhibaatayso in markaa dagaalkii saddexaad uu toos u bilowday. Haddaba xaaladdu aad bay u xun tahay. Warbixin kooban ayaanu arrimaha iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka share garaysaan meel kastoo aad naga daawanaysaan, si asxaab badan oo saaxiibadeena barnaamijka uu u gaaro. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaanu ku eegeynaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa, sida aada la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay booqasho dhowr maalmood qaadatay waxa uu ku joogay gobolka Bariga Dhexe. Goobaha uu booqday waxaa ugu horreeyey waddanka Israa'iil. Haddaba intii uu Israa'iil joogay, ayay leeyihiin warbaahinta caalamku, waxa uu la kulmay Joe Biden sheeko cajiib ah oo aada runtii fadeexad u ahayd. Sheekadaasi waxa ay dhex martay isaga iyo gabar fanaanad ahayd oo u dhalatay Israa'iil oo kasoo qayb gashay laguna casuumay xaflad loo sameynayay qada ah madaxweynaha Maraykanka oo loogu sameynayay guriga madaxweynaha Israa'iil. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaceeda Yuval Dayan. Yuval Dayan waa gabar fanaanad ah oo heesta oo aada looga yaqaano Israa'iil. Sababta loo soo casuumay oo xafladda inay ka haysto ka mid ahaa inay tahay hadda fanaaniinta ugu horeysa gudaha Israa'iil dhexdooda. Laakiin waxaan leeyahay gabadhan salaan uu usoo taagay Joe Biden ayay diiday.
Waxay tiri xaaraan baa tahay oo macnaha ma ku salaamayo. Arrintaasi runtii warbaahintu aad bay uga hadlaysay, laakiin waxaa ka jawaabtay sababta ay waxaani u dhacayn madaxtooyada Israa'iil. Madaxtooyada Israa'iil waxay tiri gabadhan markii aan casuumaynay waxay noo sheegtay 7 sano ka hor inay iska joojisay inay nimanka salaanto oo gacanteeda ku salaanto. Waxayna tiri taa waxaa qabta diinteena Yahuudda ayaa qabtay tiri, oo inaanan nimanka aynaan gacanta iskala gelin oo aanan salaamin. Sidaa daraaddeed way noo sheegtay inaysan qof naga mida oo raga aysan salaami doonin, xitaa John Biden. Madaxtooyada waxay kaloo tiri waxaan ku wargelinay John Biden tiimkii la socday inay gaarsiiyaan madaxweynaha inaanu gabadhaasi salaamin. Iyaguna waxay noo sheegeen inay gaarsiiyeen ayna ku ballameen. Haddaba aan aragno wixii meesha ka dhacay. Sidaa arkaysaan sawirkan, gabadhan labadeeda gacmood gadaal bay geysatay, oo markii hore way ogeyd inuu odagan la soo aadi doono gacanta, way gadaal bay gacmaheedii geysatay. Markana waad ujeedaan wuu la soo aaday salaantii, wayna diiday inay salaanto oo way ka cudur daaratay. Marka meesha xafladda lagu qabanayay gadaal waxay ahaayeen geedo oo zaytuun iyo meel xoogaa qurxoon oo loogu talagalay in lagu caweeyo, soo dhaweyna loogu sameeyo madaxweynaha Maraykanka. Waa tahay meeshaan marka laba arrin baa kasoo baxday oo la leeyahay madaxweynaha Maraykanka waa iska oday 80 jir ah oo tacbaan ah, xitaa haddii loo sheego wuu iska iloobay oo macnaha isagoo gacanta iskala aaday ayuu arkay. Qolo saasay ku fasirtay oo waxay tiri maadaama tiimkiisii lagu wargeliyey ayna u sheegeen sababta uu gacanta ula soo aaday, annaga waxaan ku fasiraynaa waa oday 80 jira oo iska tacbaan ah oo macnaha wixii loo sheego iska ilooba, saas darteed ayay ku dhacday. Qolo kalaa jirta marka oo Biden iyo taariikhihiisii haysa, waxay leeyihiin odagan Biden waa duqoobay maahane, waa oday xariifa oo dhanka naagaha aan lagu gaarin. Aad buu u jecel yahay naagaha inuu qabqabsado, ku dhegdhego, isku dhedhejiyo. Haddaba waa kan sawiro ay ka sameeyeen warbaahinta qaar Biden oo macallin ku ah sida naagaha iyo gabdhaha yaryar loogu dhegdhego ayay leeyihiin. Marka odagu odag iska jecel waaye waxaas, marka shaqadiisa ma aha. Mar walba waxaa uga muhiimsaneed gabadhan 28 jirka ah oo heesaaga ah inuu salaamo oo isku duubo ayuu rabay ayay leeyihiin. Marka arrintan marka gabadhu waxay ahayd Israa'iiliyad, way diiday in salaanto, waxayna sheegtay inay diintooda Yahuudda ay qabto in aysan ragga salaamin gabdhaha, iyadana ay toobad keentay 7 sano ka hor ay go-aankaana gaartay. Okay, marka ani marka waxaan isleeyahay haddii gabadhaas ay gabar muslimada ahaan lahayd kasoo qabo, oo gabar muslimada John Biden salaan hadduu inta u taago ay diido, ay gacmaha saas tiraahdo, wixii ka dhaca waa la yaabi lahaa, sida loo buunbuuniyo, sida loo qayliyo, haa gabadhaasu waa xagjirad, waa saan, waa kan. Marka hadda marka waxaa arkaysaa wixii meesha ka dhacay way isku dhammaadeen, inkastoo si hoose loo soo dusiyey oo warbaahinta qaar ay ka hadleen, laakiin miisaanka hadda ay leedahay iyo miisaanka marka qof muslima madaxweyne Maraykana uu sidaasoo kale ku sameeyo, xoogaa aad baa loo buunbuunin lahaa oo ay gabadhi samaysay, sababtay u samaysay, xagjirnimadeeda, waxeeda, waxaasaa laga hadli lahaa. Marka Arrintaa intaas ayaynu kaga tegaynaa. Marka wixii kale oo warbaahintu ay qoreen marka aan u gudbo oo cusub, waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Zelenski nin ay isku dugsi ahaayeen, isku iskuul ahaayeen oo ay saaxiibo ahaayeen, isla soo koreen, ayaa wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka waddankaas. Taliyihii sirdoonka xilkii waa laga qaaday. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu la shaqaynayay qolyahan Ruushka waddankaas kusoo duulay. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday gabar iyaduna ahayd dacwad oogaha guud ee waddankaas oo iyadana lagu eedeeyey khiyaano qaran oo inay la shaqeynayeen Ruushka. Arrintaa marka waxaa leeyahay baaritaan baa ku socda dadkaas. Kiisas badan oo noocan ayaa jiray muddooyinkan oo dadka lagu eedeynayay khiyaano qaran inay sameeyeen. Waayahay, sheekada ugu dambeysa marka waxay tahay arrintan ku saabsan dagaalka halka uu marayo ayaan rabaa wax yar inaan update idinka siiyo. Sidaad ogtihiin, muddooyinkan waxaa socday warar sheegaya in Ukraine ay aada runtii uga u diidanayd madaafiic noocii ay dalbatay noocaan ahayn in loo keenay, laakiin wax kaloo ay samaysay ma jirin, way iska qaadatay, sababtoo ah Ruushku dagaalkii wuxuu u bedelay madaafiic iyo duqeyn iyo dhibaatadaas. Marka haddaynaan u helin ayay islaahdeen wax ay isaga celiyaan madaafiicdaas, marka suuragal ma ahayn. Marka madaafiicdii loo keenay ilaa hadda waxaa ugu awood badan madfaca la yidhaahdo HIMARS. HIMARS 80 kilomitr ayuu gaaraa. Aan aragno madfaca la yidhaahdo HIMARS. Sida arkaysaan, HIMARS marka waa madaafiicda ugu weyn. Waxaa jira marka isagoo 300 oo kilomitr gaaraya. Marka kaas ayay rabeen Ukrainiyiintu. Sababtay u rabeenna waxay ahayd inay gudaha waddanka Ruushka duqeeyaan oo iyaguna ay dadkooda iyo guryahooda baabi'iyaan. Laakiin Maraykanka wuxuu u keenay mid 80 kilomitr ah oo markaa isagu aan gaari karin gudaha waddanka Ruushka, balse ay ugu talagaleen ciidanka Ruushka ee soo weeraray gudaha waddankooda inay iskaga celiyaan. Marka sida hadda qariidada idinkaga muuqata, ciidankii Ukraine waxay doonayaan in ay ishabeeyaan oo ay gaaraan gudaha meelaha Ruushka uu joogo, inay weeraraan meelaha saldhigyada u ah oo maraakiibtooda u yaalaan inay weeraraan. Marka halka ugu dhow ay weerari karaan waa jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama jasiiradda la yidhaahdo Jasiiratul Qarm. Crimea Ruushku wuxuu qabsaday, Ukraine ka qabsaday sanadkii 2014. Markii uu halkaas ka qabsaday, waxa uu Ruushku u sameeyey adeegyo fara badan. Crimea waxa uu ku xiray Ruushka intiisa kale. Waxaa loo sameeyey buundo weyn oo badda ka tallaabinaysa badeecadaha iyo dadka masaafurka ah oo Ruushka iyo Crimea isku xiraysa, maadaama jasiirad badda ku taalla ay tahay. Ruushku waxay ku bixiyeen lacag aada u fara badan dhismaha buundadaas. Buundada marka waxay markii uu qabsaday 2014-kii, buundada waxay dhammaatay dhismaheeda 2018. Markii ugu horreysay waxaa loo furay gaadiidka. 2019-na waxaa loo furay tareenka, iyadoo xataa sidaa arkaysaan madaxweynaha Ruushka tareenka markii la furayay, tareenkii ugu horreeyay uu raacay isku xirayay jasiiradda. Marka qoladan marka waxay rabaan buundadaas inay jaraan, number one. Haddii buundadaas ay soo gaaraan oo ay duqeeyaan oo buundada ay jaraan, waxaa ka yaraanaya culayska badan ee dhinaca bari ee Ruushku uu kasoo galayo, Ruushka ka imaanayo, buundadaas soo marayo, hubkiisa, saanada iyo waxyo dhan halkaabay soo maraysaa ay leeyihin. Marka buundadaasay ku gaari karaan. Qoriga ay haystaan waa 80 kilomitir, masaafada buundaduna Aad bay uga fog tahay halkaas. Marka waxa keliya ay sameyn karaan, waxaa la leeyahay, sida idiin muuqata, inay hadda waxay joogaan iyaga magaalo la yidhaahdo Mykolaiv. Mykolaiv inay kasoo dhaqaaqaan, magaalo la yidhaahdo Kherson inay yimaadaan. Kherson marka waxaa ku mitidaya oo jooga Ruushka. Sababta uu ugu mitidayo Kherson oo uu halkaa difaaca uga jiro oo magaaladaas uu u haysto waxay tahay inuu ka difaaco buundadan istaraatiijiga ee isku xiraysa Ruushka iyo Crimea, si markaasi nimankan hubkooda meelahan gudaha ah aanu soo dhaafin. Laakiin haddii ay soo gaaraan Kherson, masaafada buundadu waxay noqonaysaa qiyaas ilaa 100 kilomitir, 80 ilaa 100, 80 ilaa 100 hadday soo gaaraanna, madfaca waxaa leeyahay wuu shaqayn karaa. 80 maadaama uu yahay, 20 camalna way ku jirtaa, ilaa 100 kilomitir wuu duqeyn karaa buundada. Marka ciidanka marka Ukraine waxay aad marka dadaal ugu jiraan inay qabsadaan oo dagaallo culus hadda ay ka socdaan oo ay duqeyn ku wadaan magaalada la yidhaahdo Kherson, si markaa goobta istaraatiijiga ah buundada ay uga jaraan ciidamada waddankaasi Ruushka. Midda kale marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka iyaguna waxay leeyihiin, war Crimea maadaama adinka laydinka qabsaday, laakiin Ruushka wuxuu ka dhigay waddankiisu ku daray oo Ruushka ka mid noqotay oo waddan Ruusha, Crimea haddaad wax ku dhufato, macnihii waxay la mid tahay magaalo Ruushka ku taal adoo duqeeyey. Marka iyagu marka ma rabaan Ruushka inay gudaha usii galaan oo ay magaalooyinkiisii duqeeyaan oo dadkiisii laayaan nimankan. Nimankan waxay rabaan inay iska difaacaan keliya weerarka iyo ciidanka kusoo socda ee Ruushka. Ukrainiyiintuna taa way diidan yihiin. Hadda waxay go-aan ku gaareen Ukraine inay horey u socdaan oo ku dhowaadaan Crimea, jasiiradda la yidhaahdo, oo Kherson ay qabsadaan, kadibna ay duqeeyaan buundadaas, ay kala gooyaan. Haddaba barnaamijkeenna oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa dadkana daawanaya inay barnaamijka noo share gareeyaan. Waa mahadsantihiin. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.